Sidaan hore u sheegnay, ka maamul ahaan oo dowladda ahaan Koonfur Galbeed waxaan diyaar u ahayn inaan caawino wadaadka iyo badbaadinana shacabka deegaanka ku nool. Waxaana hadda shalay gaaray diyaarado ka horna wasiir iyo waxaa gaaray saraakiisha ciidanka dowladda Koonfur Galbeed si loo caawiyo Sheekh Mukhtaar Cali Abu Mansuur oo weerar ay kusoo qaadeen nimankan nabaddiidka ah oo Soomaalidu dhibaatada ku haya. Taabaa hadda xaalkeedu socdaa. Maantana ciidanka dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidanka federaalka waxay joogaan deegaanka Abal. Shalayna waa tii ciidankii Abu Mansuur ay weerar ku qaadeen fadhiisamo ay isku aruursanayeen nimankan hooy iyo hargaldiidka ah oo dhibaato badan ka geysta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka xaalka hadda meesha uu maraya, insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan deegaano badan gaarno oo ciidanka dhankan ay ka baxaan oo dhankaasna ay ka yimaadaan, sidii ciidankii nabaddiidka ahaa meesha loogu xireen lahaa baa hadda lagu guda jiraa. Saraakiil caan ahna way ka dhaawacmeen oo dhaawacoodana way aruursadeen. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan leenahay hasdejiyaan, dowladoodan ha ku kalsoonaadaan.
Okay, marka saanadan la gaarsiiyey Xudur ciidamada maalmahan ku sugnaa deegaanka Awal oo ka amabaxay degmada Xudur, ma qorshaha muxuu yahay oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la damacsan yihiin ciidamadaasi?
Ciidanka ka ambabaxay deegaanka Xudur hadda joogo deegaan degmada Xudur ka ambabaxay hadda joogo deegaanka Abal waxay caawinayaan ciidankii daacadda u ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo badbaadada shacabka ay mas-uulka ka yihiin bay u baxeen. Haddana ciidankana qayb bay ka yihiin oo ciidanka Mansuurna qaabka lagu caawinaya aa sheegnay oo iclaameyn bay ka mid ahayd.
Marka waxaana soo gaarayaa inay wada kulmeen saraakiishii taliyaha ciidamada uu hogaaminayay iyo Sheekh Mukhtaar Robow ay ku wada kulmeen deegaanka Awal. Warkaas maxaa ka jira?
Ka weli wax wada kulan ay yeesheen ma lahan Sheekh Mukhtaar Robow iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada federaalka Soomaaliya. Wax kulan ay yeesheen ma lahan, laakiin waa xiriir baa ka dhexeeya oo way iska warhayaan, laakiin weli ismaysan arkin oo si bareer ah umaysan wada kulmin mase weji ka weji umaysan kulmin. Balse waxaa ka wada go-an dadkan dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee beenta ka sheegaya diinta, shacabka Soomaaliyeed beenta ka dhaadhicinaya in laga xoreeyo oo laga qabto. Waxayna marayaan gebagabo. Waxa weeyaan neef gowracan geeda kama waato baa la yidhahdaa. Waa dadkan meel ay ka baawanayaan malahan, qof walba inay dhibaateeyaan bay diyaar u yihiin. Marka waa waktigood baa soo dhamaaday, wakti waa lasii dhamaystiraya, halkii lagu dhamaystiraya iyagaaba iskeenay. Insha Allah fursadaana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba way ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa gartay. Marka Sheekh Mukhtaar Robow haddii xiriir uu ka dhexeeyo dhinaca dowladda, asaga diyaar ma u yahay oo dee in uu dhinaca dowladda kusoo biiro? Arrintaas muxuu ka leeyahay?
Insha Allah wixii Mukhtaar Roobow iyo kubiiradeeda iyo dowladda ah madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sheikha way ka wada hadlayaan qaabka ugu soo biri lahaa, wadahadalna wuu socdaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waan faahfaahin dheeraada oo taa ku saabsanna waan ka bixin doonaa, mar baanba ka bixin doonaa faahfaahin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed baa ku wajahan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxay la xiriirtaa booqashadiisa waqtigan ee degmada Xudur?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay shacabkiisa, waa inuu dhibaatada la qaybsadaa, ka go-an tahay inuu dhibaatada la qaybsado oo shacabka uu dareensiiyo, ilaan asiga meesha madaxda u ahaa oo mas-uulna u ah. Taa weeyaan waa maxay ahayd inuu meesha mar walba uu ka warhayo. Maanta kelima mar walbuu tagaa meel alaala meesha dhibaato ka taagan tahay, sidii shacabka uu mas-uulka ka ahaa u badbaadin lahaa uu waajibkan uu qaaday, dhaartan uu ku maray uu kasoo baxaya. Waa mas-uuliyadda asigu saaran madaxweynaha.
Ugu dambeyntii, xaaladda deegaanka Abal bal inoo sharax siday xaaladda tahay iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan, Waxay markaa hadda ay sameynayaan?
Mas-uuliyiin badan baa ku sugan oo halkaas oo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka labada ka socda, taliyaasha ciidamada baa ku sugan oo taliyihii ciidanka dowladda dhexe baa ku sugan oo sidii lasaga tarsan lahaa qaabkii dadkan lagu soo afjari lahaa, deegaanada ay joogaan loo tagi lahaa. Dagaalka ay bilowdeen wuu soconaya ilaa ay ka dhamaanayaan, insha Allah.